Waa kaas, waan shiday, maasha Allah. Dabka waan ka shiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaygu qaaliga, waan idin salaamay. Salaan dabadeeda, shaqa ayaa maanta noo taalo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan shaqo fiican meeshaan maanta ka qabano. Shaqadaas oo ah, maanta waxaan haysanaa dhalasho. Dhalashadaas waa dhalashada ilmaheyga, laba caruur dhalashadooda waaye. Marka inaan hal maalin ayay aheeday, halka maalin aan rabaa inaan ka shaqo galo. Marka asxaabteeda, haddii aad rabto inaad keeg soo gadato, gooni waaye, isigoo diyaarsan waa soo gadan kartaa. Haddaa samee taqaanana, waa inaa adiga samaysatid. Waxaa adiga samee taqaana maba loo baahna inaa isheeg isku wareerisid. Haddii la fiiriyo xagga qarashkana, waxaa ku qarash yar inaa adiga samaysatid. Inta waxaa ku haysanaa burki, buraa ku haysanaa inta, bur caadiya, burka canjeerada laga dubtay. Okay, maxaa kaleete? Shumacyada anaa soo gatay. Lambaradina waa kana, waa soo gatay. Lambar 4 iyo lambar 1 waaye, waa laba qofood. Maxaa ku soo haray? Kan waxaa waaye koob keega geedkii la suraaye, banooniyaasha sharaxaadi waaye. Kan koob keega ayaa la gelgeliyaa geedka, haddii saxanka kan la gelinin wuu ku dhegayaa. Kan waxaa waaye sharaxaadii korka loogu shubaye keega iyo koob keega. Keega weyn waa sameynaya, insha Allah, toortaha anaa sameynaya. Okay, maxaa kaloo u baahan tahay? Kana u baahan tahay waa kii korka looga dhijinayo koob keega. Marka isagoo diyaarsano intuu ku jiraa, haba isdhibinba, iska soo gado, fridge-kaaga iska gasho, in hadhowtana ku samee. Okay, geedaheena waa iska haysanaa. Maxaa kaleeta? Kana ukuntaan ku sameynayna waaye. Inta sokoraa noogu jirto caagan. Kana keegan kor ka marinaynaa. Kareemkan anagaa soo gadanay. Wax aan aniga qasqasaay maba jiraan, wixii oo dhan ayagoo diyaarsan aan suuqa kasoo gatay. Maxaan rabaa marka inaan aniga isku dardarsado, oo markaan isku dardarsado aniga aan sameysto keeg qurux badan, macaan badan, oo waxaa kasoo baxaya fresh ah, in badanna aana fridge ku jirin. Ilaa waxa la gadaya waa wada ognahay, in badan ayay fridge ku yaalaan, in badan ay sugayaan qofkii gada lahay, soo ma? Happy birthday waa taasaa. Wax adiga maanta aad samaysatay, wax bil iyo 2 bil iyo 3 waxay yaaleen aada ogeynin, isku mid ma ahan. Marka wixii oo dhan meeshaan ay diyaar ku yihiin. Marka waxaa sameyneynaa, waxaa gudagalaynaa inaan alaabaheena diyaarsano. Haddaa rabto keeg adeeg inuu noqdo, haddaa rabto gacantaada lagu qastaa. Haddaa rabto keeg oo fuushfuush ahoo jileec ahoo aada u adkeyn, waxaa u baahan tahay inaa mashiintan isticmaashida u baahan tahay. Marka waxaan soo bixinayay kana saamida soo bixinayay ulaheeda mashiinta lagu shiidaysay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa wax walbo aad meeshooda ka eegtid, oo wax walba adiga gacantaada ku samaysatid, waxaa ka qurux badan, ma fahanteen? Marka asxaabtii qaaliga ah, waxaan sameyneynaa inaan annaga keega gacanteena ku sameysano oo annaga gacanteena ku diyaarsano. Marka idinkana inaan isla joognaan rabaa maanta intaan waxaan dhan aan ka macbileynayo oo aan ka sameynayo. In waxaan rabaa aan isla joogno, insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii dhan aan isku darsanaynaa. Waxaan u haystaa kan weyn koob keega iyo toortada iyo waxa dhan hal maraa isku qasayaa. Howl fududeysaa la dhahaa. Haddaad tiraahid waxba maraan qasayaa, waqtiga ayaad iska cunaysaa.
Ma fahanteen? Wixii oo dhan meesha diyaar ku yihiin. Asxaabey, waa ku daray sokortii aan kusoo daray 2 koob iyo haaf oo kan ah. Waa ogtihiin, waa idin sheegay, waan ku daray. Markaa kaasa inaan isku shiidno waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa isku darnay. Marka waxaa ku darayaa saliidda, waxaan ku darayaa caanaha. Waxaa sameynayaa marka burka inaan ku daro waaye. Maxaa loo baahan yahay inaan burka ku daro. Marka burka haddii oo saan isigoo hoosiiga ah, haddaa macnaha mishiinta la gashid, burka indhahu kaa gelayaa, meel walbana ku fadhisma. Marka waxaa la rabaa inaa miinkowga isku dhex gelisid. Maxaa kaloo ku dari rabaa? Carfiso. Qaado faniilo waaye iyo haaf aan ku darayaa, waaye qurux iyo caraf ay ka dhigaysaa, caraf miiran waaye, ma fahanteen? Marka cajiinkaaga inuu caraf kuu noqdo hadaa rabto, faniilooga ku dar oo alaab qurux badan oo haddana way adkeysaa wax kasta. Waxaa ku dirtid adeeg iyo quruxay ka dhigay. Burkiyaa weli kusoo wadaa. Burka inuu qoyaa fiican. Markuu qoyo kabacdi sheeg.
Baking powder waaye, baking powder maa la dhahaa, baking powder iyo baking powder isku mid waaye. Ma ujeedin? Qaadada afkeeda oo baking soda aan ku darayaa. Labadaba aniga waa isku isticmaalaa, hal xaba keligiisa ma isticmaali. Adiga saa rabto waa u isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaa ka fahmay. Adina haddaa rabtid inaa waxaa ka fahmay aragtid oo baroobeysid cuntada labadooda oo u dheeli dirtid oo qiyaastada ku darto keegoo kaleeto, buskudka aada kuu anfacayaa. Ma fahanteen? Weli jileec waaye keegeena. Hadduu wada qoyo, mashiintaa la gelayaa burka. Waxay ka dhiman oo kusii darayaa oo bur ah. Adi waxaa loo baahan yahay horta hore inaad isku qiyaasatid, saliidda iyo sokorta, ukunta, waxaasoo dhan inaad isku qiyaasatid aa u baahan tahay. Haddii waxaas kuu toosaan, haddayna burweyto jirin, gadaalaa ka isticmaalaysaa burka. Waa kaas, fiiriya cajiinkaaga markuu saas yahay, doolshaha ama keeka aa ka sameysid, subxaan Allah, laislama gaarayo. Waan joojinaynaa qasida oo dhammaystiran tahay, wuu qasan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka burkeena ina meeshii loogu talagalay inaan ku shubno waaye. Asxaabi, waan ku shubaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaa koobkeega sameynaysid inaad birta saliid marisid, si hadhowta easy kuugu noqoto inaa warqadda iyo koobkeega markay bislaato saa u kala fujisid. Ma fahanteen? Marka birta saliidaan mariyey, warqadii ku riday. Marka waxaa ku shubaynaa burkii, cajiinkaan ku shubaynaa. Marka haafaaf in laga dhigan way fiican tahay, hadhowta wuu buuxsamaya maho. Koobkaas yariiskaas soo daraynaa oo ku shubaynaa. Saa arkaysan, cajiin badanaa aan sameeyey, bur badanaa qasay. Marka keeg badanaa sameyneynaa, insha Allah.
Tartiibkaaga leh adi saan leh, tartiibkaaga uu shubo. Haddaa tartiibkaaga u shubtid, birtan wax ma kaaga halaabaayo. Adi waqti qaado markaa sameynaysid. Koob ama qaado weyn. Anina qaadada weyn waxaa ku nacay birta iga dadaadisay mar hore sameynaye, laakiin koobka easy waaye. Tartiibkaaga waqtigaa qaadanaysaa. Asxaabey, waa dhammaystireynaa, wax yara haray. Asxaabey, kan waan ku dhameynay. Marka kanaan ku shubeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kii yariiskii aa noo dhiman. Waxaan waa ka tirtirayaa, haddii kale way gubanaysaa.
Asxaabteedii, marka waa kaas, waa ka tirtiray wixii ku halaaba dhan, waan ka tirtiray. Marka kanaan ku shubaynaa. Kana saanaan ku sameynaynaa, ma fahanteen? Marka foornada markaan kasoo bixiya idin tusaaya iyo sida loo shuuto shuutay doono. Asxaabay, koobkeegeeni waa kana, wuu soo bislaaday. Intaan kusoo xareeyey mujadiin. Maxaa noo dhiman? Shuuto shuuteyskaa noo dhiman, waa ujeediin. Bacdaanaan ku isticmaalaynaa. Meesha waa lagu dhedheeloyaa, iska adkeys dado. Adeeg waa mugo xoog u riixo warwa aariya macnaha ku jirto inaad ku qarisid waaye. Ilmaha suuqa kasoo gad ama maxaa la dhahaye u sameey, iyaga ma kala jeclo. Marka asxaabey, xoog inaa u buush gareysid waaye. Kareemka adeeg waay. Marka saanaan ku wadayaa asxaabey, dhammaantood waa soo warmarinaa. Sorry. Saana ugu soo wadayaa. Qooxislaa laga rabaa. Inaan wada daboolaa la rabaa keega oo la arkin. Aariyaa gasha bacda.
Asxaabi, ilmaha wax quruxsan bes ay rabaan. Marka waa kaasa haddaba inaan isku totoosiyo waaye oo aan macnaha ka baabi'iyo meelihii duduleelay. Marka waxaa waaye inaa isheeg wixii si qurux badan aa ugu dhigtid ay rabaa ilmaha. Qaybna pinki aan ka dhigayaa, qaybtan white-kan aan ku dhameeyay, waa ujeediin, fahanteen? Kareemkan waan ku dhameeyey. Bacdi ay kusoo seexatay. Inaa koobkeyga daboolna le rabnaa anaka. Marka qaybta kaleeto waxaa ka dhigayaa pinki aan ka dhigayaa. Wuu furay, waa iga furtay kii aan rab inaan ku sameeyo, wuu iga furayay. Marka waan soo sameynayaa, asxaabey. Koobkeyga saanaan ka dhigay, waa arkayseen. Bacdi pinki waa iga dilaacday, danta waxay igu qasabtay inaan ka daadiyo, haddana aan mar labaad haddana bac kale kusoo shubo. Marka asxaabey, waa kaasaa. Bacahan banooniga waa iga dhammaaday oo xayeysiinta quruxda badan, laakiin waxaan kusoo shubay ninacii, saas uu qurux badnaaday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa sugtaanba waxaa waaye toortihii. Toortihiaan soo hagaajinayaa. Keega dabka waan kasoo bixiyey, maasha Allah uu noqday, laakiin waa inaan maasha Allah tabaarakallah aan saan usoo qurxinaa asigana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahayga awooda badan uu ka raali naqayo, waa soo hagaajinayaa insha Allahu tacaala. Marka walaalahayga qaaliga, saanaan kasoo dhignay insha Allah, waan dadaaleynaa. Marka fariijkan in wax yar la geliyo ku fiican yahay keega. Marka saa u sameysid, soo kareemka ee keega isu qabsadaan, maasha Allah. Saan u sameysta intaa suuqa kasoo gadan laheedeen wax oo bilooyin yaalay oo fridge ku daahay. Ilmahaagana wax healthy ay ahaanayaan, macaan waaye, laakiin inkastoo macaanka oo waxba tarin, haddana maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ilmaha farxadooda ku jirto. Marka waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaa aan marka maasha Allah aad u qurux badan, aad una macaan badan yahay. Marka keegaan soo sameynaya, keega markaan soo sameeyo aan waxaa dhan idin tusaya insha Allahu tacaala. Asxaabey, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana la rabaa in loo dadaalo oo maxaa la dhahaye ilmaha wax loogu sameeyo. Haddaa suuqa aadi weyso, sidoo kale ka caajista, gurigaaga la ku sameyso. Qaadooyinkeena iyo baaqulideena xataa natural waa. Maanta suuqa waxba looma doonanin, wixii noo yaalay dhinaca lasoo adeego weegaga hore ilmaha iska isticmaalayaan iyo jibsiyaal. Wax kaloo loo baahan yahay ma jiraan, fahanteen? Waa kaas keegeeni iyo waxaani. Waxaa idin leeyahay saan u dadaala hooyooyin haddaan nahay, dadaal fara badanaa nagala rabaa, wax badanaa nagala rabaa inaan sameyno. Marka asxaabey, maasha Allah, nagala soo qayb gala, maasha Allah dhaha. Waxa muhiimka ah waa in maasha Allah la dhaho, hambaliyo la dhaho. Ilmahana ma rabo inaan soo duubo, waayo in.
Waxaa loo baahan yahay in, maxaa la dhihi jiray, ilmaha ma ogola iyaga hadday rabaan beri waa la xumaanaya, waayo go-aan ma lahan. Marka dadka waaweyn aa go-aan gaari kara. Marka saas darteeda ilmaha inaan soo saaro ma rabo. Marka wixii aa u sameeyey iyo waxaa ugu talagalay aa idin wadaagi karaa. Marka saxaabey, waa kaas, waan shiday, maasha Allah. Dabka waan ka shiday. Alaabtan isaan inoogu soo baxday. Inuu ilmaha yar afuufo bisa u hartay. Koobkaygeena waa kana si u qurux badnaaday. Maasha Allah iyo mabruuq dhaha waaye. Maasha Allah dhaha, hambali dhaha wiilkeyga Macaad iyo gabadheeda Qamarey aa u sameeyey farxaddan quruxda badan. Walaalahay, waa idinla wadaagayay. Hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan ugu duceynayaa inay kheyr iyo barwaaqo ku gaaraan iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Weligood waxaan ugu duceynayaa inay barwaaqo iyo farxad ku dhex jiraan aan ugu duceynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu iga aqbalo, insha Allahu tacaala. Ilaahay iga aqbal. Ilmahayga ugu duceynayaa, ilmaha muslimkana u duceynayaa inuu ilmo kasta helo hooyo baariya oo wax u sameyso, farxadoodana jecel, farxadoodana la garab taagan inay helaan aan u rajeynaya. Hooyooyinkan baari uga dhigo, ilmahana inuu Ilaahay baari nooga dhigaa rajeynaya. Waa idinka tegayaa, sidaas iyo nabadgelyo, mac salaamo, bye bye.